Okay. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiin. 32 qofaad tihiin. Commentiga anaa ka xiray. Qofka raba inuu commenti bixiyo, meesha laafta ku taallo oo magaceyga geeskiisa ha ku soo biiro. Superfanska ha ku soo biiro. Superfanska ha ku soo biiro. Haddayna ahayn meeshaada joog na daawo. Laakiin qofka commenti rabo inuu bixiyo ama meesha inuu soo koro rabo oo inaan soo qabto rabo, superfanskuu ku biirayaa. Dr. Cabdiqaadir waa kuu jeedaa. Doctoresa Ayaan waa kuu jeedaa, gabadha abirixta u ahaa. Saamiya, Maanka, Siraad, Abuukar, yaa mas Rooney, kulligiin soo dhawaada. Halkaas ku soo biira meesha ay ku qoran tahay laafku ku qoran yahay. Maxaa yeelay akawno badan oo fake ah ayaa jira oo GB ah, waxnana aan faa'iidaysanaynin. Ya dadka aniga keligay maaha, laakiin macal daawadayaashayda kale iyo dadka followerskiya ah xaqay igu leeyihiin aniga ah inaan protect gareeyo. Buuq iyo balaayo uma rabo, buuq iyo problem anna ma rabo, iyagana uma rabo. Soo daad qofaan ku soo biirin dadka super fanskayga ah, meeshaan comment ma ka bixinayo hadda wixii ka dambeeya saasuu ahaana. Waa mahadsantihiin. Thank you. Barnaamijkan ama sessionkan waxa waaye life coach amaba hagidda nolosha. Soomaali haddii laga dhigo, hagidda nolosha, hagidda nolosha, noloshaada sidaa u hagi lahayd waaba life coach la dhahaa. Marka life coach markay one to one tahay oo qof iyo qof markay tahay, markaas waxay noqonaysaa waa qaab kalaa loola hadlaa. Laakiin hadda maadaama in general idinkoo shacab ah oo badan aan raba inaan idinla hadlo, aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada kulligiin, life ka share gareeya, siiba gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ah u share gareeya oo ay u badan tahay inay lifekan ka faa'iidaystaan. Habareeryaal, waa mahadsantihiin. Walaalahayga rag iyo dumar, soo dhawaada. Halkaasaa kusoo biiraysaan meesha hadda 91 ku qoran tahay, meeshaasaa kusoo biiraysaan si hadhowtaan idiin soo qaban karo. Commentigana markaas anaa furaayo. Abshira waa kuu jeedaa, soo dhawow. Caawa waxaan ka hadlaynaa hagidda nolosha. Barnaamijkan waxaa ugu magac daray macnaha nolosha, the meaning of life, the meaning of life. Marka ay noqoto English, markay noqoto kanaka afaan leenahay, luuqadaan leenahay. Waxaa marka labada luuqadood wax ugu qorqoro wax kale ma ahan. Ani Soomaaliya ahay, Soomaaliya ku dhashay, afkeeda si fiican u taqaan, laakiin waxaa jiro dhalinyaro Soomaali ah oo qurbaha ku kortay oo laga yaabo talooyinka aniga aan bixinayo inay u baahdaan. Saa laasligeed dhalinyaradaas dartood ayaa waxaa sameeyaa ama marna Ingiriis ku soo qoraa. Marka soo dhawaada, 166 ayaa maraysaan liveka, 170. Okay, waa iska sii bilaabayaa marka, laakiin isku daya inaad dadka asxaabta tihiin, dadka isku xiran tihiin, guruubyada WhatsAppka aa ku jirta inaad ku share garaysaan. Barnaamijyadayda cidna laguma caayo, cidnana laguma ajaafeeyo, laakiin maadaama aan ahay qof xirfado badan leh, dadka waxbarasho xataa uguma faano, qof xirfado badan leh, waayaha iyo waktiguna ay u dhigeen jaamacaddii ugu sarreysa oo PhD degree ay siiyaan, waayaha nolosha ayaan rabaa inaan mentoring iyo coaching inaan idiin sameeyo. Caawa ma aha kii looga hadlaayo maskaxda, because kaas counseling waaye, asaga gooni waaye, marar kalaa laga hadli doonaa oo badan. Marka hore waxaa idin leeyahay, waxaa laga yaabaa Ramadaanka markuu soo galo inaanan soo gelin aniga live. Marka waxaa idin leeyahay kulligiin Ramadaan mubaarak.
Wax yaraa noo dhiman. Maalinta annaga Yurub xaggeena saan filayno, kolley bishaan iyo muslimiinta la soomi doonaa. Sida aan filayno waxa waaye Talaadada aa la filaa inuu noqdo, laakiin waa wuu isbedeli karaa. Marka soo dhawow saaxiibaday, marna walaashay, marna dumaashaday, xataa waa imaatay. Soo dhawow Shaxshaxley. Walaalahayaan iyagana ujeedaa oo ila dhashay, saaxiibadaydaa ujeedaa, dariskaygaa ujeedaa, asxaabtaydaa ujeedaa. Qof qofka kale iga xiga male, ogaada, kulligiin waa ii siman tihiin. Soona wada dhawaada. Intii itaqaan waa i taqaanaa, intaan i aqoonin waxaa xaq ah inaan magaceyga u sheego. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Aamina Muuse Weheliye. Waxaan ahay qof qurbaha ku nooleed 26 sano, laakiin Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya wax ku bartay, Soomaaliya kusoo kortay, wax badan og, wax badanna isbarbar dhigi karta, waddankeyga iyo qiimihiisiina og, qurbaha iyo nolosheedana og. Waa ku nabad qabnaa, waana ku fiicannahay. Carruurtana waa carruurna waa ku dhalnay, kuwo kale waa keennay, waa korsannay, annaga waa ku shaqaysanaa, alxamdulilah. Hase yeeshee nolosha sidii hore ma aha. Nolosha waa very complicated, waa wax u baahan inaa fahamto. Waxaana complicated ka dhigaya waktigii hore oon anaga kaleeto, aniga iyo jiilkayga oo kale, dadka iga soo dabadha aan kornay lama joogo hadda. Waqti ka duwan aan joognaa. Maadaama marka waqti ka duwan aan joogno, waa in aan u dhug yeelanaa waxyaabaha dhinacyadeena ka dhacaaya iyo qaabka annaga nolol ahaa aan isu maamulayno. Barnaamijkaas siyaasad looga hadli maa, qof lagu mucaaradi maa, qof kalena loogama soo horjeedo, laakiin adiga iyo naftaada marka ay dhegaysanaysaa. Waxaan rabaa qof walbow su'aalaha ku jiri doono, qof walbow adiga kaligaa isweydii su'aalahaas, adiga kaligaa ka fakar, ka fakar inaa adiga kaligaa kula hadlaayo. Waxaan rabaa haddaa inaan caawa ka hadalno awoodaha ay leeyihiin haa iyo maya. Waa iska sahalsanaa annaga, laakiin awoodaha haa iyo maya yaa u baahan nahay caawa aan ugu talagalay inaan idin kala hadlo. Nolosheenna inteeda badan labadaas ayaa saameeya. Bal hadda u fiirso nolosheenna oo dhan, nolosheenna, waxbarashadeenna, la noolaashaha waalidkeenna, saaxiibadeenna, shaqada aan helayno, mustaqbalkeenna waxaa saameeyo haa iyo maya. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa maxay kala yihiin. Doqomo ma idin qaadanayo, waa kala taqaanaan haa iyo maya, laakiin goormay ku habboon yihiin in la dhaho wax kasta inaa haa tiraa ma tahay mase ma aha? Waxaan ka bilaabaynaa haa. Haa waa kelmad qurux badan, waa kelmad naxariis leh. Mii caawini kartaa haa? Saaxiibbaan aan rabaa inaan noqono, maxaa ka qabtaa? Haye, haye iyo haa ilma adeer lee waaye, haadi lee waaye. Gabadhayaa inaan ku guursadaan rabaa, haa, haye. Wiil yahow waa ku jecelahay, waxaan rabaa inaan xaas kuu noqdo, haye, haa. Jaamacad ma dhigataa? Haa. Iskool ma dhigatay? Haa. Shahaadooyinkaaga ma haysataa saan shaqo kuu sii? Haa. Haa is beautiful, waa wax qurxoon, laakiin mushkiladaheenna oo dhan iyaday ka yimaadaan, ayadaa albaabka u furta. Maaha noloshaada inaad haa dhihin ma ah, laakiin haa aaba dhexdidee maxaa ku dhehaysaa? Haadaas maxaa kaaga soo bixi doono? Ma ka digtoon tahay waxa kaaga soo bixi doono? Waa kaas, waa mahadsantihiin. Ma ka digtoonta dadka gadaal nooga soo biiray?
Caawa commentiga waa xiran yahay, soo qabashadana waa xiran tahay. Meeshaas oo wadnuhu ku yaallo ilaa aad ku biirto super fanska Aamino aa ka mid noqoto. Haddayna ahayn meeshaas iska joog, iska daawo. Haa waa awood gacantaada la geliya, Ilaahayaa gacanta haa iyo maya Ilaaha gacantaada geliya. Laakiin haa markaa dhahdo nolosha adduunka dhan waa fududaanayaan. Aabbaha iyo hooyada haddayna haa isdhihin, adiga ma lagu dhali lahayn, meesha ma joogi lahayn. Adiga haddaa ilmo dhashay oo wiil tahay, gabadha xaaskaaga oo carruurta kuu dhashay ama dhowr xaas whatever, haa haddayna ku dhihi lahayn, adiga qofaa wax ka dhasho ma heli lahayn, ilmo ma lahaa lahayn. Haddaa gabar tahay, odagaaga gacalowga eh oo Ilaahay maaragta oo isu kiin kasa, haa markaa tiri lee bes ee suurtagala guurkeeda. Waa aragta baarlamaanada marka dowladaha la dhisaayo codadaa la qaadaa. Annaga keenna weli codkii weli ma gaarin, waa ta hadda lagu dagaalsan yahay. Laakiin haddaa UK oo kale aan joogaa, marka doorashada la gaaro, hadda May doorashaa dhacayso oo doorashada dowladaha hoose, aniga gurigan ka baxayaa, already waa israjiis gareeya, codaa dhiibanayaa. Gabadhayda coday dhiibanaya, wiilka ila degan codow dhiibanaya, kos kulligeen maxay ahayd toonay qaangaaraana. Waxaa laga yaabaa isku cod inaanan noqon, isku xisbi inaanan u codaynanaa laga yaabaa. Laakiin maxaan soo dhahaynaa? Haa aan soo dhahaynaa. Maxaa yeelay qofka aan rabno aad istilaab soo saaraynaa. Mucaaradka iyo muxaafadka waa wada tartamoyaan, aniga korkaan ka fiirsanoyaa, yaa dantayda ku jirtaa waa inaa ogaadaa. Soo markaa haa dhehaysid, haadaas waa inaa hubtaa meel dana kuugu jirto in aad ku tiri aa ku bixiso. Aniga wax badan oo haa iri, macnaha waa idinla wadaagaa nolosha, wax badan oo haa iri ayaa dhibaato ii sababay oo aan mushkilad ka helay, oo aan dhibaato ku dhibaatooda, ku dhimo tagay, ku baabi'i tagay, ku burburi tagay, god qarkiisaa kasoo noqday because haa aan dhahay daraaddeed. Muddo igu qaadatay sida maya loo dhaho inaan barto. Haaday intay cuskan tahay marka haada waxay cuskan tahay dhaqankeenna, guryaheenna, korriinshaheenna dambe ayay haada cuskan tahay. Aamino roogso, alaabta dhaqa haye. Hooyo alaabta hadda ma dhaqi karo, gacantaanaad nabar iiga yaallaa ma dhihi kartid waalidkaa. Dhaqaa lagu leeyahay, gacantiyo ku fiiqan aad dhaqay. Qof kalea joogoo dhaqi kara, adiga gacantaada haddaad tusiso waalidkaa xaasid maaha, ma ku dhahayaana waanba waa inaad dhaqdaa. Laakiin ma sheegin haa aad tiri. Hinda shashaxley saaxiibaday waaye, gabadha hadda iisoo diraysa giftiga. Hinda waa mahadsan tahay, dumaashadayna waa tahay, walaalkayaa qaba, ilmay noo dhashay. Haddii Hindo maanta meel ay raaci dhahdo, because inay Hindo tahay oo aanan ka hari karin, oo ay walaashay tahay, oo ay dumaashiday tahay, oo ay saaxiibaday tahay, aa laga yaabaa inaan u raaco anoo sakaraada, anoo sakaraada oo xanuun sakaraad leh, aa laga yaabaa inaan u raaco oo haa dhaho, kabacdina drop dead aan noqdo, dhex ku dhinto. Waa dhici kartaa, adduunka wax kastaa dhici kara. Hadda ka hor waa xasuustaa diabeta ahaa, waa idiin sheegay, waxaa igu dhacday 15 sano ka hor, 11 sano ka hor waxaa igu dhacday, maya, 15, lix, 2026 aa lagu jiraa, ha, 11 sano ka hor waxaa igu dhacday sokor ama macaan aa igu dhacay type 2. Dhakhtarka wuxuu igu yiri waxaan ha cunin, waxaan ha cunin, wixii waa ku cusubay moogta, waa wareera. Anaa wixii iska ilaalaya aa maalintii dambe aroos layga casuumi, waa tagay. Reer dadka arooska badan tagana maba ahiba. Xalwaa laysoo hordhigay, aniga xalwadaa ma cuni karo, sokoraaba i haystaan ku iri, maya dhib male, kistoo yar lee ka taabo. Haye handha kisti aan ka taabto nuskiilo camal waa cuna, kislee la isku ogaa, nuskiilo camal waa dejiya, waa ka shallaayay. Habeenkii kooman geli tagay, ilaa dhakhtar la igeeyo, emergency accident la igeeyo, maaragta wax laygu sameeyo, dawooyin la isiiyo, kuwo kale xididka la iga siiyo, waana wixii xalwadii Cun la idhahay oon haa dhahay oon ogolaada waay. Marka haa is problematic, waa kelmad fiican. Haa ama yes waa kelmad fiican, laakiin waa inaad ka fiirsataa. Haddaad ka fiirsato haa, waxaa noqonaysaa qof nolosheedu si wanaagsan ku noolaata. Haa sahlan iska ilaali. Mayaa kuu soo hartay korka ka maraa iyadana. Maya, maya waa badbaado, waa qaraar tahay. Dad badan waa isku nacaysiin, dad badan waa ku kala tegaysiin, dad sokeeyo ah aa isku nacaysiin, kuwo kaleeto oo saa asxaab dhow aad tihiin aa ku kala fogaanaysiin, laakiin badbaado waaye. Maxaa yeelay dhibaato kuu imaan lahayd ay ka hortageen. Qofaa saaxiib la tahay hadda kahor waa idiin sheega maho, bini aadamka maalin walba oo isbedelaa ama isbedeli karaa. Maalin kasta barashow kaa rabaa. Ogow, aniga aaminaa cawada midan la hadlaa, berrito waa inaa i barataan haddana si cusub, sida aan berri ahay inaa ii barataan. Waa aaminaa, ha Aamina gabana waa fiican, maamo fiican waaye, waa ku xirannahe baab inaa iska dhexdid maaha. Wax kastaa dhici karo, waa isbedeli karaa. You know why? Maxaa yeelay alaabada, alaabta, qalabka guryaha kan la dhigto, sariirta, baxaaga markaad soo gadanaysid waxaa la socda instruction, qaabkaa u isticmaali laheedaa la socoto. Ingiriiska waxaa la dhahaa small print. Small print alaabta la socoto, computerkeega small print la socoto, midkan kale small print la socdo, mobileka hadda idinkala hadlaayo small print uu leeyahay. Hadduu halaabo maxay ato meel la geeyo leeyahay. Mousekan small print uu leeyahay. Wax kasta waxa ugu yar iyo waxa ugu weyn waxay leeyihiin small print instructiona la socdo, kasaasaa loogu talagalay. Hadda wixii wax koronto ku socdo, hadda kan waxaa ku jira hal xaba bateriyaa ku jiro, laba ma geli kartid. Hal bateriyaa ku jiro, hal bateri AA size ku jiro, AA AA ku jiro, AA triple A A A A ma geli kartid. Ko kawaa weyn oo kii maroodiga kuma sawirnaa jiro la geli jiray, maxaa la dhahaa, ii sheeg, naastarayaasha aan gashan jirno markii, ma geli kartid. Mid waaweyn ma geli kartid. Midka yaryariiska oo waxyaabaha yaryarka ee la geliyo oo shilinka ama taanada camal eh ma geli kartid. Midka specific ka warqadaana la socoto, warqadaasaa ku dhahayso waxaa gelisaa AA battery, mugaasoo kuu shaqayhaya. Dadka saas ma aha, dadka saas ma aha. Maanta saad ku ogeed berri ma aha. Adiga maantaa la saaxiibtay qofkii isku fiicantiinaa la saaxiibtay, qofkii isku fiicantiinaa daba gashay, qofkii oo waxa oo caadi kula ahaa daba gashay, qofkii ood iskeeni kartaanaa daba gashay. Qofka haddoo rabo berri waa isbedelaa, waayo small print aa ka akhrisana male. Warqadaad soo qaadato oo aad tira haye, war bal u kaadi, aha, war bal u kaadi, warqadaanaan akhriyaahe, bal horta qofkaan intaa laga taabahaye, intee batoonkee laga riixaaye, see la yeelaaye markau saan camal noqdo, ma jirto warqadaas, ma jirto. You don't have class, so you need inaad barato maya. Maya sida loo dhaho waa inaad barato. Marka so marka maxay ku anfaceen? Marka maxay ku anfaceen? Qofki waa isbedelay. Adigoo iska fiican oo qofa masaajidka isku raaci jirteen ah, maxay atan diinta isla raaci jirteen, wanaag isku waxaysan, qofkii aad ku aragtay kiyo xashiish dhuuqaaya amaba daroogo isticmaal, adiga daroogo ma rabtid inaad geshid, waa inaad maya tiraa. Saaxiibtinimadiisa meesha kusoo afjartaa. Iraaca doo ku dhawa inaad tiraa kuma raacayo. Mana ku qasbanid inaa explanation samaysid. Weligaa ogow, kuma qasbanid wixii naftaadu diido inaad fasiraad ka bixiso sababta ay u diiday, ma ku qasbanid. Waxaan saan waaye, saan ma yeelnaa, maya, hore leeka kuu dhaafa qofkaan. Sidaan waaye, kan ma ku subinaa, maya, ha iska baxo. Xoog ma aha meesha, ha iska tago. Ma garta soo ma? Marka haa iyo maya. Hadda example, waddankeenna wax badanaa isku murugsan. Wallaahi Caawa markaa lifekan kaba dib lee u fikira, kulli haa iyo maya la isku haystaan, haa iyo maya le qoorta isku geliso. Wax badan haddii maya la dhihi lahaa, problem ma dhici lahayn. Waa inaa marka barataa. Aniga kolle I like it, aad iyo aadaa u jecelaa mayadayda inaa isticmaalo. Waxaa la dhahaa xubnaha joogtada ee Qaramada Midoobay oo leh codka veto, soo lama dhaho? Haadaada iyo mayadaada waa codka veto, haadaadana waa codka agreementiga oo ogolaashaha waaye. Nafsadaada adaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka ah. Nafsadaada adaa dunida u fadhiya. Ilaahay nololoo ku geliyey, caqligoo kuu yeelay, lix lixaadoo ku siiyey. Inta badan dadkeenna indhaa qabtaa, dhagaa qabtaa, dareenaa qabtaa, aa wax ku dareento, maskax aa qabtaa, aa ku fikirto, noloshaada ku hagto. Ogow, adaa ka mas-uula noloshaada, Alla ka sokow. Yes, qadarta waa jirtaa, qadarta waa jirtaa. Ilaahay wuxuu kuu qadaro ayaa hele, Ilaahay wuxuu meesha kuu qadaro ayaa tagay, Ilaahay wuxuu kuu qadaro ayaa qabsanay. Waxaas waa jiraan, laakiin intaas ka sokow, Ilaahay adou farta kaa saaray, noloshaada gacantaada ku shubay, ammaano waaye. Icaabudna waa ku yiri. Ciddaad raacayso waa inaa cidaa isku jiha ah aad tihiin, cidaa isku jiha tihiin waa inuu ahaato. Cidda aad la saaxiibayso waa inuu noqdo cid aad isku jiha tihiin. No matter si kasta oon isugu dhibo, qof balwad isticmaala ma laga yaabo ani inaan la saaxiibo. Maxaa yeele weligay balwad ma isticmaalin. Intaasaan soo noolaa, weligay balwad ma isticmaalin. Cuntana waa cunaa, cabidna waa cabaa, laakiin balwad ma isticmaal. Haddii lay dhaho fikir balwadaada maxaa waaye, macnaha waxa aad iyada naftaada waa iska dhaafi karaa, waa kofeega. Kofee inaan subaxi hal koob cabo waa rabaa, hal koob hadda, hal koob leeba ka dhig, hal koob inaan subaxi cabo waa rabaa kofee. Taasa balwad lama dhihi karo. Balwad waa wixii aadan iska celi karin naftaada waa. Marka haa iyo maya muhiimadahaas ayay kala leeyihiin. Waxaa isku dayayaa in aan furo commentiga inaan furo isku dayayaa. Waxaan rabaa qof dadka ka mid ah oo aan soo qabto oo dadka la sii hadasha. Samiira, adaa dadka ugu dambeeya, ma hadlaysaa? Okay, waan soo qabanaa marka, waan soo qabanaa. Cusub waa kuu soo diray. We have to discuss. Wixii su'aalahana waa i weydiin kartiin. Ifka nolosha dadkii ma qabsan karaan. Faaisa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aamina Muuse Weheliye, ii waran?
Waa nabad qabaa xabiibti, soo dhawow.
Alxamdulilah xabiibti, waan dhawahay, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay inaan caawa kasoo muuqday abkaaga. Haddaa soo galay barnaamijka, maxaa ka hadlaysay? Gadaal baan kasoo gaaray.
Waxaan ka hadlaynaa awoodda ay kala leeyihiin kelmadaha haa iyo maya.
Sax.
See u isticmaashaa adiga haa iyo maya?
Horta macnayaal badan bay yeelan kartaa kelmadda maya. Marar badan oo ataa kugu iman lahaa ama qof ku yool baaraya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Macnaha
Calaykum asalaam. Sheekh, qof kalaa hadlayso, mute sii gal please. Haye.
Macnaha kelmadda maya awoodo badan bay leedahay iyo macnayaal badan bay leedahay.
Allayda.
Kelmadda maya macnahaasay leedahay, kelmadda haana sidoo kale qof wax ku weydiiya waxaa maaragtay ka dhahay.
Waa ku salaamaya.
Waa arkay, waa intaasaanba ka hadlaya. Sheekh, ukaadi please, qofaa hadlaaya. Intaasaanba ka hadlaayay haa iyo maya awoodaheeda iyo inay maya Maya inay may maqashid miya, sheekh?
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Maya macnayaal badan bay leedahay.
Mute gal.
Salaamaya.
Sax.
Mute gal, sheekh, please.
Adi waa saari kartaa xataa, Aamina.
Reer General Daawud, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ku salaamaya.
Adi muudka saarba waa saari kartaa.
Okay. Anaa mute ku geliyey, waayo ma mute ma gelaysid, qof kala hadlaysa. Salaanta ha dambayso, markaa halkaa ku sii ah issalaamaynaa. Wax yar sabar inta gabdhaha aan ka dhamaysanayo hadalka. Waa saa sheegto waaye.
Sax.
Haa iyo maya laba awoodood waaye.
Yaa.
Laakiin dunida inteeda.
Wuu iska qaadaya muudka.
Iska qaadaya.
Adi waa ballaarisayba.
Sheekh, bal Bal u kaadi bal. Haya sheekh, bal hadal adigu, waad aamusi weyday.
Qadkaa ka xumara.
Qadadka waddanka oo dhan asaas.
Hadda hadalka la sii, maxaa ku dhacay hadda siita?
Okay. Okay, teenaa wadanaynaa marka, aye.
Aamino,
Aamin, oo ku salaamaya adiga.
walaashay, horta marar badan baan ku fiirsadaa adigoo ka hadlaya arrimo muhiima bulshada, arrimaha bulshada.
Aamin suba.
Wariye horena waad haydoo rug cadaaye, Allah ku xafido. Walaashay, waxaa tahay qofan aad iyo aad u jeclahay, shakhsiyad wanaagsan, afgaaban, Ilaah hortaa ku xafido. Kelmadda haa iyo maya waa laba kelmadood oo aad u kala duwan. Kelmadda maya macnayaal badan bay xambaarsan tahay. Marar badanna qofka way caawisaa inuu adeegsado. Waxaa lagugu dhibaateyn karaa hal hadal oo afkaaga ka soo baxay. Sidaa darteed mayadu aad bay u wanaagsan tahay, weliba dumarka aad bay ugu wanaagsan tahay. Dad badan oo waxaa jira qalbiga ka daciifa, qofka ku gaadaya hal kelmadoo afkiisa ka soo baxda.
Wallahi taas.
Waqtigan xaadirkana dhowrsoonida waxa la dhaho waa wax aad iyo aad u muhiima. Qof walbana intuu dhowrsoon yahay ayuu helaa awood. Macnaha qofku intuu kala daadsan yahay, intuu danihiisa ka mashquulo, intuu bini'aadanka ku mashquulo, waa intuuna mayada baranin. Marka kelmadda maya ani horta shakhsiyadeeda aadaan u isticmaalaa, waana kelmad aad iyo aad u wanaagsan. Wax kastoona awooddaada ahayn iyo wax kastoo sharaftaada ahaynba, mayada haddaad barato way wanaagsan tahay. Marka anigu sidaasaan u aqaanaa kelmadda mayada. Dabal ku socda, gabadha kalena sii, walaasheena kalena.
Waa mahadsantaa Samir, saas waay. Faiza, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Caawa waxaan ka hadlaynaa awoodaha ay leeyihiin haa iyo maya. Barnaamijka guud waa macnaha nolosha. Barnaamij la yiraa waa serious la yiraa. Hadda ka hor YouTube aan ku samayn jiray, laakiin hadda ka bacdi maadaama halkan loo bataa kana ku sameynaa. Marka kelmadahaas nooga waran, ma adeegsataa? See u adeegsataa? Tee kula awood badan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, horta hadallo badanaan kaa faa'iida caawa. Haada fududii calool jileecana wax meel xun idhigay waay. Had ka bacdina isku kaa xira waay. Horta aqligaaba ii noqotay. Haadaban afkayga lagamaba helaayo. Waa inaa mayada isbaro. Wallaahi hadalladaada waa ku qancay caawa.
Hadda waa soo gubtay, fiiri. Dab waxaa la yidhi ninkii haya day lama yiraahaa la yidhi mogta. Waxaa la yidhi dab qofka ku gubta dambasta xataa daba u maleeya ay dhahaan Soomaali. Soomaali waa xikmad miiran mogta.
Sax.
Marka qofku markuu soo gubto wuxuu helayaa waaya aragnimo oo nololeeduu helayaa mogta. Marka maadaama aan soo gubtay, waxaan ogaaday wixii dhibaato igu dhacay waxaa ii geysa kelmadda haa oo aniga le afkayga ka dhahay ayaa ii geysa.
Haye, sax, kelmadda haye.
Haddii aan ka fiirsan lahaa, waayo mar walbaba qof aqli lama tihid, caruurnimaad soo maraysaa, dhalinyarnimaad soo maraysaa, maray wax saa kala daadsan yinaad soo maraysaa, mar danu ku qabanaysaad soo maraysaa, danta ku xiraysa, waxaa dhan soo maraysaa, ma fahamta? Marka laakiin markaan dib nolosheedu u xisaabtamay, aadaa u xisaabtamaa aniga, Aad iyo aadaa u xisaabtamaa noloshooda. Dib markaan u xisaabtamay, waxaan ogaaday kelmadda haa inay problem badan ii keentay. Intii ay mushkilad ii keentay iyo intay faa'iido ii keentay waxaa badan intay mushkilad ii keentay. Ku soco marka.
Saxiix, been ma ah. Mushkiladahaas faraha badana ana ku arkay. Hadda kadib haye fududaas inaan isbarin waa haayaan iska jaraa. Inaan isku kaa xirno waa si aan aqliyo badan kaaga faa'iido. Caawaa soo galay kow, hadalladaadana waa i anfacay. Adigana ajar laha kaasi iyo xasanaad.
Mahadsanid, habaryar, waa ku soo dhaweynaa. Ii joog meeshaada. Dr. Cabdiqaadir aa soo qabanaa hadduu hadli karo, dhakhtar saaxiibkeeya waaye oo nin aad u fiicanna ah. Doctore, aadaa ugu faraxsanaa inaa igu soo biirto. Soo dhawow.
Waa dhawaa, Aaminoy walaashay, kheyr Allah ku siiyo. Bulshada Soomaaliyeed aaday wax kaaga faa'iidaa. Waxa anaga naftigeena wax ka faa'iido faad. Hadda dadka waxa waaye, dadka markii qofka aqoonta leh markuu ag istaaga qofka kale aqoonyahanka, waxbuu ka faa'iidaystaa, waxbuu ka dhaxlaa.
Taas waay.
Adduunkana waxa u muhiimsana waxa ay tahay caawa ama kale hal maadood oo diini ah ama kale maado kale oo lagu dhiga ama kale daruus ya qaadatad oo caawa la saaxatad, waa maxay faa'iido badanaa qabtaa, qof aad u faa'iidaystaa tahay. Laakiin adigoo waxna meelna waqtigaaga ku bixiyey, waxa laga hadlaya ama kale waxa dadka qaarkooda ay ka hadlayaan ayagoo waxna ka faa'iidan oo hal shayba faa'iido adoo qaban oo madaxa ku xanuunaa, dad badanaa dhisaa social media ma Fahad, laakiin ma yaqaanin qofka faa'iidada leh oo maadi iyo diin ha noqoto, wax walba ha noqoto, uu kuu faa'iideynaya caawa. Wax ka faa'iideysa ma yaqaaniin oo dadkeena waa iska dhibqaan. Horta Aamina, wallaahi ereygan waa erey aad u weyn waaye dadkeena Soomaaliyeed, laakiin hadday oo ay fahmayaan, haa iyo maya waa laba ereyoo aad iyo aad oo mixnad u leh waay, laakiin dadka ma fahansan yihiin wa.
Adiga see u fahamsan tahay, doctore, adoo raalli ah, haa iyo maya adeegsigeeda see u fahamsan tahay?
Labadaba faa'iida ku jirta.
Haya.
Marna khasaaruu imaanayaa, marna faa'iida uu keenayaa. Labadaba way wada leeyihiin. Laakiin markuu khasaarada uu keenaya, haada badan khasaaraa kala kulmaya, laakiin mar oo faa'iide ay tahayna way jirtaa oo adigu ku faa'iidaysad oo faa'iide kaa soo gelayso. Dee ama kale mashruucya rabta ama kale waxyaabo badan waxbaa laguu soo bandhigay, maya haddaa soo istaagtad, dee waxay noqonaysaa ma fiicna. Mayaada badanna ma fiicna, haada badanna ma fiicna, laakiin normaal waa inaa noqotaa wax dhedhexaadi kartaa, waa inaa wax dhedhexaadi kartaa. Maxaa kaa soo gali karaa haadan badan ma haddaa badisad oo afkaaga ay ku badata, marka dambe wixii saxda ahay in la dhaafa aabbaholku dhici. Laakiin waa inaa xakamay kartaa hadaada badan, waa inaa xakamay kartaa mayaada badan, waa inaa iska xakamaday kartaa. Waxna inaad diidad, waxna inaa qaadatad, waa inaa iska dhaadhacsiisaa. Laakiin haddaa dhahad ana haalen iska soconaa, maya oo dhan ma jirta, haddaa dhahdo wax kasta ii kana haalen iska leeyahay dhahdad, dee adigaa bahoshi weyneed isku ridi. Laakiin qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuu waxna qaado kara, waxna uu diidi kara, uu ka hor imaan kara. Waxaan aniga maya maya ima ay anfici karaan inuu yiraa, laakiin wixii uu u jeeda ay anficin haa hadduu iska yiraa, dee dadkeena Soomaaliyeedna waa ereyga ay u badan yihiin oo boholaha ay ugu dhacaanayna ka mid ay tahay taas. Ma fahamtay?
Okay, waa sax. Waxaa jirto, doctore iyo dhammaanba asxaabtayda i dhegaysanaayo, khayr Allah idin siiyo. Hees baa jirto murti oo la yiraa, waxaa ku jira: haye fudud habeenkan lahaabay hubsimadu habboonayda. Ya hayada fudud inta mushkilad kuu keento marmar waaba ku dili kartaa, waa kaa takhalusi kartaa.
Nacam.
Murtidaas hadda heesay ku jirtaa, waxaa malaynaa Hibe inay qaadaa umalaynaa, ma hubo.
Hibinuur.
Haye.
Hibinuur waay haa.
Hibanuuraa qaada, haa. Barabi.
Hibinuur waay Sax waa saxan tahay.
Haye fudud.
Hibinuur waay.
Haye fudud habeenkan lahaabay hubsimadu habboonayda. Hayadii ay tiri
Neef baa loo dhiibtaa, neef baa loo dhiibtaa hubsiina, hal geel baa loo dhiibtaa.
Hubsiino algel baa la siistaa, haa, waa mahmah waay.
Seema halbal.
Halbuuna al baa la siistaa, haa. Calaa kulli xaal, aniga markaan wax yar idinkaga taabto, aniga noloshayda Marka aan yaraa waxaan ahaan jiray qof aad cunug yaroo aad u xishood badan. Iskuulka markaan dhiganayay hadalkayga aada u yaraa. Guriga markaan joogo xataa hadalkayga waa yaraa, laakiin waxaan ahaa canug su'aal badan markaan yaraa. Waalidkay ilaa hadda haddaan xasuustaba waa u duceeya, anoo mar walba u duceynayo siday iigu dulqaateen su'aalahayga faraha badan leh. Laakiin markaan teenage soo noqday oo aan noqday qof maxay toon gabar la shukaansanaayo oo la damaacinaayo, oo markaan noqday haadayda waa badneed. Waalid laakiin itootoosinaaya aan qabay. Inta waalidkay saaxiibo aan rabay inaan raaca iga reebay oo aan ku faa'iiday ma malay kartid. Aniga marka aqligayga laakiin uu soo buuxsamay, haadayduna ma badnayn, mayadayduna ma badnayn, laakiin waxaan ahaa qof naxariis badan. Waxyaabaha marka naxariis gelin inuu dhakhtarku intuu nala joogo, waxyaabaha naxariis gelin baan rabaa gabdho inaada kala hadlo iyo wiilal. Jirkaaga naxariis ma galo. Hibaynta jirkaaga maxaa ka mid ah? Jirkaaga inaa hibayso, nafsadaada inaa hibayso, guurkaa kow ka ah, naxariis ma galo. Waxa kale oonan gelin qof ooyaaya hadduu kuu yimaadaa. Badanaa nimanka Soomaalida waxay gabdhaha ku ilduufaan, because gabar walba nacas maaha, laakiin way ilduuftaa. Waxay kaga hoos bixiyaan xaaskii xaas hore ay soo isu soo kala tageen oo uga sheekeeya, see u dhibtay, see yeeshay, nabaro oo tusaa. Waxaa laga yaabaa kuwo oo maaragtay habartiis ku dhufatay, hooyadiis intuu ku madaxadkaala kuwa ku dhufatay inuu ku tuso oo ku yidhaaho halkaan xataa iyaday ku dhufatay, nabarkaan iday ku dhufatay, inta idayga gubtay. You should not believe. Maxaa yeelay adiga diyaar uma tihid qof qalbiga ka jaban oo korka ka jaban. I wish markaan yaraa inaa intaan aan awooday ama aan fahmi karin, ma fahmi karin. Dhibaatada iigu dareed oo guur iga soo gaartay waxaa i gaarsiiyey nin meel walba nabar iga tusay, nabarka korkiisa ku yaalna leh xaaskayga horaa igu dhigtay, u naxariisaan maaga anoo 100 nabaroo kaleeto oo weliba kuwa qalbigaa igu dhigay. Haadaydiyaana keentay. Haa is very very dangerous method. Waa wadiiqo aad iyo aad khatar u ah. Inta khasaare iga soo gaarta ma tirin kara aniga. Haa, dad saaxiiba ah oo aan garab qabtay oo aan gacan qabtay oo waxay kuwaas ma ku jiraan, sababto xataa kuwaas anaaba ku faraxsanaaba inaan qabto, waana saaxiibbay ku egyihiin. Problem weyn qofka saaxiibka ee problem weyn kuma gaarsiin karo, xataa hadduu ku gaarsiiyo waa kasoo kaba kartaa. Laakiin qofkaad guur wadaagtaan oo dhiig iyo dhacaan idin dhex mara ood ubad isu dhashaan, haadii aad tiri haddaad ka shallaydo waa cawaaqib xumo, waana unfortunately iyo nasiib darro. Guurkii iigu dhibka badnaa, carruurteeda saddex bahood waaye, guurkii iigu dhibka badnaa wuxuu ila dhex maray nin ooyaye markaan guursanayo oo lahaa halkana waa layga dakray, intana waa layga qaniinay, intana qoryaa layga gelshay, intana midyaa layga gelshay, calooshay u socota laaka garabkaa u dhigay. Andan midiyihii iyo garuunkii iyo wuxuu iiga sheekeeya anuu igu dhuftay. Hataa haddoona korka iiga dhufan, korka iigama dhufan, qalbigoo iiga dhuftay. Ilaa wuxuu i gaarsiiyey aan depression qaado. So dangerous waaye marka haa inaad tiraa. Aniga casharkii aan qaatay, haa, casharkii aan qaatay Ilaahay baa iiga sarreeye.
Khayr baha
Casharkii aan qaatay ilaa hadda waa ku dhaqmaa. I don't say yes. Qofkan dantayda ka arko I yes dhahaa, dhinacay doonta ahaato, la shaqayna ha ahaato, waxaa ha ahaato.
Ama adaa hadal ku wadata, hal erey aan rabaa inaan Oon kuu sheego oo su-aal inaan ku weydiiyo aan rabaa.
Haye. Soo day.
Adduunka erey oo hadda aad iyo aad oo Oo u dhehaysay ah xogo isoo jiitay nin daqaro ku yaalaan aa daqaro ii keenay ama kale oynaya. Horta adduunka laba shay waa ama kale dhinac caafimaad ha noqoto ama kale waaye aragnimo kale ha noqoto ama kale aqoon kale ha noqoto. Qof adduunka problem ama kale mustaqbal ama kale nolol ka rabtad, hadduuba problem uu kaaga sheekeeyo, waa inaad ka fikirtaa oo dhahdaa, Why maxay ku dhacday?
Ha kadib aan bartay kadib aan bartay.
Maya, why maxay ku imaaday problemka? Ninkan waa qof dhaawacan, ama kale gabar ha noqoto ama kale wiil ha noqoto. Qofka bini'aadanka mar problemba hadduu ka sheekayna aragtid, malala noolaa karaa ama kale malala noolaa karaa? Horta waa midaas waa inaad isweydiiyaa.
Maya, ma nala noolaa. Haye, sax.
Midaas waa inaad isweydiiyaa. Qofkan problem badan oo xambaarsan yahay, dhibaato fara badan uu xambaarsan yahay, ama kale abuse badan oo soo maray sida Soomaalida ay dhahaan, ama kale maskaxiyan ahaan uu Maskaxiyan ahaan u dhaawacsan yahay.
Psychology problem buu iyuu qabaa.
Nin ama kale qof bini'aadana maskaxiyan ahaan u dhaawacsan reer horta ma dhisi karaa? Aan isweydiinaya. Maya, ma dhisi karo. Asigaa xal u baahan, asigaa daawo u baahan, asigaa psychologist u baahan, asigaa caawitaan u baahan. Qof Asigaa problem haysta.
Psychology problem baa haysta Soomaali.
Qofkii adiga dadkeena Soomaalida waa ereyga aad iyo aad oo dadkeena ay u dhibaatayso waay. Qofkii adigoo xal kaa soo raada, adina xalaa ka raadinaysa. Hadda ma noqon karto, suurtagalna ma noqon karto. Adiga qofkan xal uu kaa soo raadinaya, adi xalkiisi ma haysaa? Maya, ma haysa. Adigana waxaa is leedahay qofkan problem badanaa soo maray, waa iska calool jilicsan tahay, soo dhaweeyo wixii ka dhaqaamaagay. Asiga maskaxiyan ahaan ma u fiyoobaya waayi adig ma u fiyoobaya?
Maya, muufayooba. Arrinta kalaa jiro.
No.
Waxaa jirto kelmad af Ingiriisiya, laakiin aan marka hore Soomaaliya ku sheegayo, oo ah la abiyuusaha wuxuu noqdaa abuser. Qofka lagu gabood falo wuxuu isku bedelaa gabood fale. Oppressed become oppressor. Qofka la abuuso oo asaga soo mara abuuska iyo dhibka soo mara, badanaa asaga ayaa noqda qof dad qof wax abuusa. Nimanka carruurta wax ka daya ee qadyaanka laga taagan yahay caalamka, intooda badan ayaga ayaa wax laga dayay ayagoo ilmo ah oo la soo faraxumeeyey. Markay weynaadaan, ciilkii ay la weynaanaya ayagana ilmahay faraxumeynayaan. Qofka abuserka ah haddaanu healing fiican helin, xilli uu ku dawoobo haddoonan helin, waayo waxaan nahay bulsho guurka ka aaminsan guurku inuu daaweeya. Guurka daawo maha, waaba jinni fanfaniinaba, waaba jinni fanfaniina oo shiraaya oo dhexda ka gasho. Waay marmar guurka wuxuu daawo yahay laba qofood oo isku habboon oo aan isku saantiranaynin oo aan dhibaato soo wada marin oo aan dhibaato soo wada marin markay isguursadaan. Laakiin inta kale dhibaato, hadduu qofku dhibaato soo maro, nimankaana ugu badan dhibaato qofka hadduu soo maro oo aa istiraaho, "Allah, saanaa loo dhibay miyaa ahaa, adiga goorbasaan ma noqdo, intaa waa dhaantaahay, waa kaasa." No, haddaan ogaan lahaa shalay intaan maanta ogahay. Wuxuu yidhi, markaan wax awoodo wax ma ogaynuu yidhi, haddan wax ogahana wax ma awoodo. Ya haddaan ogaan lahaa ooyintaas ma rumaysteen, nabaradaas korka la itusana ma rumaysteen.
Sax.
Ya marka oppressor become oppressor. Qofka oppressorka ah oo la abusay asaa noqda abuser.
Aaminay.
Saasuu ogaada. Gabar haddaa tahay, fadlan guurka ha ku ordin haddii aad abuse soo martay. Ninka aad guursanayso maskiinka ah adoo abuusan oo weli dhinac jaban, ha ka dayin relief. Naso, dawo raadso, counseling raadso, adiga oo reer diyaar u ah. Waayo reerka ma aha tigid shineemo loo goosanayo oo la soo fiirsanayo. Reer dhaqista waxaa waaye mas'uuliyad. Wiilow, adiguna haddii islaan hore ku soo kalbakalbaysay oo 14 iyo laba qaniinyood kugu soo dhigtay oo jeebkaaga iyo adigaba aad jajaban tihiin, meel fadhiiso. Gabar maskiina oo walaashaaya ha ku cararin, ha uga dhigin guur inay ku guursato, ha ka dhaadhicinin. Soo rayso, xanuunka ka soo rayso, qalbiga soo deji, maskaxda ha kuusoo fiicnaato, Adiga oo mas-uuliyad qaadi kara gabadha kale u tag. Haye, kusoo booda, doctore.
Aaminoy, 2022-dii
Ha.
Aan waxaan arkayo Soomaalideena, kheyr Allah siiya, dadka aan ka dhalay annaga oo Soomaali eh, aan waxaa arkayo dhibaato fara badan aan ku arkay moogta. Markaas social mediahna waa iskaga cusbahay.
Haye.
Waxaa arkay wax lee dhibaato sheega, gabar lee dhibaato sheeganaya, wiil lee dhibaato sheeganaya. Dhibkiyaa arkay, waan baxayo. Waxaa eray marar qaarkooda ayaa dadka waxaa ka dhex arkaysaa, war waxaan dadka ama kale cilmiga leh ama kale dadka aqoonta leh waxbay baaraan moogta. Baaritaan yaraan galay. Wadamadan deriskii ahaan iska tagtegay, gabdhahan la kulmay, wiilalaan la kulmay, meelo ay fafadhiyaan, maqaayado ay fadhiyaanaan tagay, waan la sheekaystay. Qof kastaba markay isguursanayaan iyagoo boorbaleen wata isguursadeen. Hadda gabadhii ama kale wiilkii marka aan weydiiyey, wiilishii marka aan weydiiyey, waxay ii sheegeen: "Niyow, reer horaa iga soo burburay, dhibaatadaasaa igu soo dhacday, dhibkaana igu soo dhacay, gabar kalean guursaday, kunasa meesha aan lahay ay waxayba iisii gashay oo kabahayga iisii gashtay, wayba iiga sii dartay," uu kuleeyahay. Gabadhii aa weydiinaysa waxay ku leedahay: "Koohan kasoo tegay, koo kalean guursaday, nimankii oo waaba iiga sii darayba." Hadda waxaa iiga soo dhexbaxday ee aamino, dadka nin walbaba Soomaalidu way badantahay, nin walba wuxuu u yaqaanaa makulaal guri haddaa kusoo xirtid oo ul u qaadato, waa tuma dhahdid, dee naftaada halis ay galeen, way ku dileen moogta. Hadda dadkeena waxaa iiga soo dhexbaxay ayagiioo maanta dhibaatada haysata ama kale qofkii oo qofka kale xal uu ka raadinaya. Hadda xalna taas ma noqon karto. Waxaana xal noqon karo, war adiga horta waxaa ha ku degdegin. Haddaa dhib ka soo baxday soo maaha, ama kale dhibaa kusoo maray, gabar yahay, dhibaa kusoo maray, caruurays, horta isdejiba, maskaxdaada deji, takhaatiir u tag, xarumaha caafimaadka booqo, noloshaada dib u soo cesho, horta soo kaba. Marka wax samaysatad, nolol samaysatad, war noloshaan kelixa kuma xirnee, war nolol kala hortaada ka muuqatee, noloshaan kale u abaqaada, lugta saar, noloshaan dambe iska dhaafbaday, ilbaabkeeda xer, horta iska soo xer, adiga isdhisba horta, adiga jismi ahaan marka isu soo dhistad, ama kale wiiliyow jismi ahaan isu soo dhistad, gabaray, noloshaada marka aday hagaajisad, markaasaa maskaxdaada ay degan tahay oo waxna kala goy kartaa, qofka wanaagsan iyo qofka wanaagsanayn markaasaa kala fahmi kartaa. Laakiin adigoo isku dhex yaacsan haddaad dhahdo qofaan xal ka raadinayaa oo xalka ma imaanaya, sempre dhibaatadii weli way taagan tahay. Waxaan u bixiyo buug oo aan qoray jira, saddexba shay, saddex shayaa Soomaalida caqabad ku ah: waa calool maran, qalbi dhaawacan, waa jeeb maran. Saddexdaasay isku wada haystaan dhammaantood dhan, saddexdaasay isku haystaan. Qofkan qalbiyan ahaan uu u dhaawacsay, ama kale wiil ha noqdo ama kale gabar ha noqoto, qofkii wuxuu leeyahay qofkan masaakiin waa uu leeyahay. War qofkan dhibaatouba sheeganayo waa u jeedaa, masaakiinnimada adiga leedahay, qofkan maskiin waa ada leedahay, dhibaataa soo dhacday, ninkan dhibaato badan uu soo maray adiga leedahay, boorso dhan oo dheemish ah oo abayuus ah ama kala maskaxiyan aan u xanuunsan oo dhabarka uu u saaran yahay, marka guriga soo geshatad, dee beri markii wax lagu yeela hadhihin wixii adaa raalli ka noqday moogta. Markaas oo kale dheh: "Bax niyow, nolol kala samaysa, laakiin hadda guuraha ku degdegan dheh, takhaatiir u tag, noloshaada horta soo dhisba, horta soo kaba bacde." Marka adiga soo kabatad, maskaxiyan ahaan u soo kabatad, markaasaa mustaqbal iyo nolol la raadi karaa. Laakiin caqabadana haystaa waxa ay tahay annagii wax walbaba soo burburay oo maskaxiyan ahaan aan u dhaawacsannahay. Hadda laba qofoodoo xanuunsan, Aamino iyo walaalahay iyo inta hoos fadhisa, laba qofoodoo maskaxiyan ahaan u dhaawacsan waxaa arkaysaa gabadha waxay ku leedahay: "Ninaa maskaxda iga soo dhaawacay." Wiilki wuxuu ku leeyahay: "Gabadha maskaxda iga soo dhaawacay, gabadhan kale waxaan rabaa inaan oo nolol aan la wadaago oo nafis aan ku helo oo nolol fiican aan ku noolaadaan rabo," ku leeyahay. Gabadhina siday ku leedahay. War labadiiniba waa dhaawacantihiina, see ku wada noolaanaysiin? Dhibkiyaaba isla wada wadataane, laba dhib isla wadata. Hadda guri marka iskugu imaada, dee xal ma imaanaya. Labada beri ugu horeyso nin walbaba intuu isceli karo iscelina, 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 marka dambena qaraxaa bilaabanaya, waxaa kala noqonaya xeeray faldhaanka marka ay kala dhacayeen. Waa ma fahamtay?
Dee gacan in la isu qaado, in la isbaabi'iyo, in la isdilo, maskaxiyan ahaana loo wada xanuunsan yahay. Dee dadkeena waa midda adduunyada dhan oo nagu qaribtan waa taas. Ani waxaan dhihi lahay waa sida hore u sheegtay, nin bud ama kala daqaro wata markuu kuu imaado, adigiina daqar iyo bud iyo lagugu soo dhuftay oo wadatid, labadiinaba xal ma keeni kartaane. Inaa isku noqotaan, adina maskaxiyan ahaan isu soo dhis, nolol samayso, ishagaaji, caruurtaada korso, wax qabso, maalintii adiga meel iska soo saari kartid. Annaga hooyooyinkeena hore waxay ahaayeen aabbihii maanta. Dee aniga dadkan dambe waan ku wareeray aamino. Hooyooyinkeena kheyr Allah siiyo waxay ahaayeen waa la furayaa, ama kale odayga ma shaqaysto waayo, ama kale waxba ma iska haysta, hooyadaa ilmaha korinaysa, jaamacaday geynay, caanay gaday, dhuxulay gaday. Waxay ahaayeenoo hooyooyinkeeni dad adagay ahaayeen oo ilmahooda iyo noloshooda heer hate waxay gaari jireen, nin hate ma ay guursan jirin. Markaasay ilmahooda iyo waxooda dhan, noloshooda dhan ay dhisi jireen, ilmahooda dhan ay dhisi jireen. Ma fahanta adi? Heer siday u gaaraan maanta aniga waxaan la yaabana waxay tahay, ma dadkeenii hore, awoowayaasheeni iyo ayeeyaasheeni iyo hooyooyinkeeni maa wanaagsanayo waddo wanaagsan ku socday, mase annagaa waddo qaldan ku socona? Ani midda aan la yaabanaya midaas, ma annagaa qaldan mase ayagaa naga saxnayo waddo saxana ku socday?
Maya, aabbayaasheenna aabbayaasha hadda ka fiicnaay, hooyooyinkeena hooyooyinka hadda waa ka fiicnaayeen. Labada dhinacba dadku waa ka fiicnaa. Sababta waxay tahay nolol laysu siraayo ma jirin.
Sax.
Iimaanna waa jiray.
Soomaali inta baxeen ay waxay ku heshiiyeen, waa idin siinaa hadalka Hindo iyo walaalkay Cabdiraxmaan. Inta feel fadhiisteen, geed hoostiis fadhiisteen, ee waaga abkaa aadane aboota xaawo sanadkii ku xigay waxay ku heshiiyeen naag beenaa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa. Bal ummad dhan oo been isku raacda gabar asoo wuxuu meesha u jilba dheer yahay been oo naag gabar oo been kusoo xerogeliyey inuu ilmo fayow ka dhalo, inuu isagana nasto, inuu daqar iyo biyo kululo la karkarsada ka badbaado ou rabaa. Marka dadkuna intaa waa ka fiicnaa, adduunkana qaabka u samaysan yahay intaa waa ka fiicnaa. Hadda meeqa ayaan aragnaa life soo galayo, waa isqabaana la leeyahay, waa isqabaan, waa la isfuray, haddana waa la isqabay, haddana waa saa u tirayso, dalqadii waa dhammaatay, weli waa socotaa arrinta, weli waa socotaa. Dadka haddaa is furtiin haddaa haddaa is haddiiba furiin imaado, waaba la kala taga, amaan ma is siisiin, khalaas waa dhammaatay.
Hayaay markaasay tiri markaasna
Marka Faa'isa, maadaama muddo badan saaran tahay, laba hadal dheh.
keenaya markaas iimaanaa jira, dadkina xishoodaa jiray, iimaanna wuu jira. Hadda iimaankii xishoodkiyaa la qaaday, sawi fidnaa ku jirnaaye. Ilaahay khaatimadaha noo toosiyo. Waxyaabihii laga xishoon jiray lagu faanooyaa hadda.
Saas waay. Haa. Okay, Hinda, soo dhawow.
Waa ku salaamay saaxiib, waa dhawahay dhammaan asxaabta, waa idin salaamay idinkana.
Sidoo kale waa kaa qaaday.
Salaamullaahi, waa soo dhawow.
Haye, maxaan wax ka iraahdaa?
Haa iyo maya awoodaha ay leeyihiin baa maanta ka hadlaynay. Waa barnaamij la yidhaha Macnaha Nolosha.
Sax.
Haa awoodda ay leedahay, maya awoodda ay leedahay. Inteena hadda meesha saaran, Faa'isa, doktorka, gabar kaleo naga degtay, waxaan isku raacnay haa inay mushkilad badan keento. Awoodda maya haddaa isticmaasho wax kasta inaadan iska yeelin. Waxaa tusaale usoo qabsanay mirihii ku jira heestii fanaanadeena Hibo Nuura oo ahayd "Haye Fudud". Markaan eribaa obsimadu habboonayda, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka haa iyo maya see u fahamsan tahay?
Sax.
Hindoy, soo dhawow. Dumaasha, soo dhawow.
Okay, waa dhawahay.
Saaxiibadeeyaa tahay, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiib qaali.
What do you think?
Anu mayadaan ku haystaa marka runta laga hadlo.
Wallaahi runtii.
Mayadaan ku haysta.
Haye.
Sababtana waxa haddaan sababta iraahdana waxay tahay
Hindu Hindu kheyr Allah ku siiya, noo faa'iiday. Mayaada maxaa uga haystaa? Faa'iidaan kaa rabnaa moogta, noo faa'iiday.
Ani totally mayada dantayda oo dhanaaba ku jirtaba, sababtoo ah haada waxay dhib ama ogi waxay iisoo faa'iidanaysa ma arkinba.
Haye, tii iga raacdaa kaa raacda haada. Haye.
Sababtoo ah haadaada hadday badato dantaada oo dhanaa lumaysa. Had Hebla inta Hinda kaba soo qaad, Hinda inta ii raacaye maanta dantayda gurigayga dhan waa dhuntay, qofaan daba socdaa.
Sax.
Haye, qofaa qof diloon arkay, ma arkaysa? Haa, haye, maanta oo dhan maxkamadaan taagana, ilaan qofkii waa arkayaan eri sooma ah, waa la i raadinaa. Haye, see intee loo dilay, intee danahayga dhan aan gabaa. Waxaana iska fiirinin haa eri, waxaa laga yaabaa inaan mushkilo badan ka dhaxlo oon haddana Inta ka wareeg iyo consul daba wareeg iyo kan iyo balaayo haddana imaata. Marka no waaba easyba, maadaama no haddaad tiraahdo wixii meeshayba ku egyihiinba, khalaas, dantaadii aad garatay. Wax kastaba haa haddaa iska tiraahdo, hal meelaa ku wareeganaya weligaa, kii ratigiisa sinta dhalinayo wareejinayo kale. Marka haddaaba qurbaha joogto, negativeka inaad barato waa muhiim, ood no tiraahdo. Waxaas mii sameyne? No, I can't. Wax inta mii raaci? No, I can't. Marka dantayda dhinaaba ka dhex arkayba, stress male, stress free, waa iska nasane. Saaxiibka inta ii raac? No, saaxiibay dana kaleba u sheeg, meeshaasaan u socdaa, maxaa maanta dhan bu wareegaan? Marka ani negativeka mayadan ku haystaa. Laakiin haada waxay iga yeeraysaa keliya marka self defend oo imaado. Haddii ani familigayga haddii ay dhibaato meel kasoo gaarto ama wax ay jiraan ani aan arkaayo, caddeyn ka qaad, mobile ku duub, waxaad doonto samee, haadan taaganahay markaas. Ilaan waa wax ani self defend gurigayga aan ku difaacanayo. Qof ani friendigayga sida hadda Aamin oo kale oo wax loo geysanayo haddaan arkana, qasab haadi waa aadaya markaas, waa qof aanan kala harin. Laakiin Soomaali caadi ah hadduu yahay, xataa agteeda lagu daqraanay, "No, no, no, I didn't see." Waa haddaan even arkayo horteedanaan ka baxaa, sababtoo ah danahaygaan gabaa, maxkamad iyo boolis iyo dhib iyo maka bixi kari, soo ma ah? Marka waxaa waaya qurbahaana baray inaan maya mayada taagnaano. Asxaabta kale haddaan warka siiyana iyagan fikradooda wakaas.
Ha ha ha, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, muudka soo bax, telefoonoo ku hadlow hayaa. Doctore iyo Faa'iza, maxaa kaloo ku daraysaan?
Maya, wallahi Faisaan siinayna horta, waa dambeyn aan dhimale. Faisa haddaa mashquulsan.
May Idinkaada dhegeysana, aqoon kororsiyaan ku jiraa cawada.
Okay.
Isbitaalka cawadaan bilaabay.
Waxa waay horta
Faa'iza buug iyo qalinay wadataa, waxay qorado weysaa waxa meesha laga sheego waaye wada adiga.
Maasha Allah, waa fiicanta wallahi, waa oo faa'iido leh. Horta barnaamijka oo keentay dadkeena Soomaaliyeed, horta labada eri waxay xambaarsan yihiin dadka inay ogaadaan ayaa horta fiican, laakiin dadkeena Soomaaliyeed labadaas eri ma taqaanaa easy ay ka dhigaan, laakiin labada eri waa laba eri oo kala duwan, laakiin easy ma aha, wax easy galana ma aha. Waa maxay? Wax noloshaada iyo hiigsigaaga ah waay, wax kula nool waay oo ku daba soconaya waay, oona ku noolaa kartid oo ku noqon kartid qof jira iyo qofaa jiran. Labadaasay u dhexaysaa, haa iyo maya.
Okay, arrin kalaa jirto.
So,
Waxbaa lagu fiiri, xasilkana meesha waa ku jiraa.
So.
Dadka annaka aa ka dhalana, dadkeenna khayr Allah siiye, Allah guuleeye, waxbuu qofka ku weydiiyaa, wuxuu ku leeyahay waxaase waxaas ii samee ama waxaase waxaasaa isku darsano. Waxaa dhihi maage arrintaas waa kasoo fikiraa, waaba xanaaqaaba.
Maya.
Wuxuu rabaa, ha, wuxuu rabaa dibi waxay ahayd saca hadda ha rimo, haddana weyl ha dhalo.
Adaa saxan.
Aan caanaha ka cabay. Waa saas, ha.
Wallahi, aamin xaqiiqda kugu jecla moogtahay.
Ha, wuxuu rabaa hadda qofaa sheeko kuula imaanayo, doctore. Wuxuu ku leeyahay aniga adiga haddaan sheekaysano ka waran? In la sheekaysto qofka maxaa maskaxdaada maxaa ku qunfula? In la sheekaysto maxaa ka dambeeya? Ileen dadku macsuum ma socdaane, dadku waa dad islaam ahe. Haddii la sheekaysto oo sheekadu isku duba dhacdo oo daraamandar yahay maamaliina laysku noqdo, kabacdi xaala suufiyaa.
Waxaa la sameynaa mustaqbalka in noloshii hor inaan u soconno waay, ficilkii waa inaan samaynaa ficilkii aan ku dhaqaaqno.
Waaye iyo guur iyo guur waaye maahano. Adigana qofkaa maba taqaanido, inaa horta la sheekayso taaba hubinkaaga baahan. Ma yahaba qof lala sheekaysan kara, ilaa iska sheekaysa maaye. Waxaa dhihi maage go'aankaas oo kugu soo celinahaa dhihi may, maxaa go'aansatay, maxaa ka qabtaa? Maya, waxba, waxna hadda kama qaba, waxna waa ka qabaahe, anaa kugu soo warcelina. Waaba xanaaqaaba, xoog mau kugu leeyahay qofkan.
Sax waa.
Dhalinyaro waa inaa ogaataan arrimaha ku taxalluqa guurka. $5 iisoo dir ma aha. Qofka $5 iisoo dir haddoo ku dhaho oo baahan yahay oo adigana aa haysad, waa u diree. That's not the case. Hadduu guur galo, Ka fiirsasho u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay guurkan waxa laga rabo inaa horta meel isla dhigtaan. Dadku sida hore maaha, doctora. Waxaa marigii hore waxaa layska niyeysan jira laba qof markay sheekaysanayaan inay guur u socdaan. Hadda kuwan guur u soconaaba soo baxaba Soomaalina kule eh.
Waa sax wixii oo dhan waa isbedeleenba.
Wixii dhan
Annaga
wixii dhan waa dabagadoomeen, dhaqanki waa dabagadoomeen.
waagii hore Kabi kabi marka ay jilaan xaafadda dhan aa ku ogeed, waxaa leeyahay Faadime ama kala Toor Cabdiqaadir maaragtay haa, xaafadda dhan isku wada ogaa.
Kabi kabi meera Dilme haa, kabi kabi meera Dilme aad waa la ogaa.
Xaafadda dhan waa la wada ogaa.
Hadda waxbaa ma jirto. Hadda dadki sida hore ma aha. Qofkan kula hadlaayo oo guurka kaa raba ma taqaanid who is he.
Wallaahi abay.
Axmed hebelow, Axmed hebelow, waxaa ka dambeeya waraaba mow galaa, xaa ka ogta adig ma ogi.
Maya.
Waa inaa hubisaa. Marka dhallinyarada waxa gabdho badanaa arkay, waxaa arkaya wallaahi maalin dhaweed waxaa caloosha iga huriyey 14 jir Soomaaliya ku nool, shan cunugoo lagu furay haysataa, doctore.
Subxaan Allah.
14 ay jirtaa, 14, xataa diinta Islaamka xaggeeda ma qaangaarin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Five aa lagu furay.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
TikTok dhexdiisa ka tuugsane shak waa soo hubiyey, waa dabagalay, dadaa u diray, waa la soo hubiyey, sax waaye, kaamay la degan tahay. Gabadhaas horta waaba ilmo u baahnaydba inay korto, ilmo u baahnayd inay korto. Laakiin yaa qaladka ka galay? Ninka guursada keliya kama gelinaa aaminsanaha aniga. Waalidka iyo
Macala familkoodaa ku jiro haddaad dayla fiiriyo.
Faamilkaa ku jiro, faamilkaa ku jiro, dariskaa ku jiro, bulshadaa ku jirto, qaraabada koraa ku jirto, kulli qaladay ka galeen. Inay ka qabtaanay ahayd. Annaga xilligeeni, aniga xilligeeni, doctor aa dhameey, aniga xilligeeni ugu yaraan intaan wax ka baranno, ugu yaraan dugsiga sare intaan ka dhammayno, waa nala sugay, nalama halwin.
Wallaahi.
Ma nala halwin, wiil iyo gabarba lama halwin. Waa dhif iyo qaliil buu ahaa wiil dharka iskuulka dugsiga sare nala sita oo xaas ah, dhib iyo qaliil uu ahaa, ma jirin. Gurigooda canjeerada ka soo cunaaya, adigana gurigaaga canjeerada ka cunaysa, ma jirin. Iska daa gabare, macal wiil. Dadka miyiga ku nool miyiga ku noolaaya, laakiin dadka magaalada ku nool inta qofka haddaa tiraa waxaasay ii qabow ku leeyahay. Horta ma laydin isticmaalo weligiin, doctore? Isaa isbuuxay ku jiraa. Aniga waa la aniga 2,202,000 oo jeeraa la isticmaalay. Waxaana laygu isticmaalay wax aanan aniga faa'iido iigu jirin. Haadaanaa ii keentay, haadaan jinni cadde aa ii keentay.
Sax waa.
Haddaa aqoon ahay sida maya loo yiraa layma isticmaali lahayn.
Maya.
Ya?
Aamina, waa saxan tahay walaashay. Aniga horta laba shay aan qofka ka fiiriyaa moogta. Inta hoos fadhisa gabdha ah ama kala way nii anfacayaan, dhegeysta labadaas eri eena iga qaata. Haddaa ku dhaqantaana weligiin noloshiin horumaray gaaraysaa, wax walbana waa ogaanaysaa.
Dhagaysta. Dr. Cabdiqaadir waa nin dhakhtar ah, Soomaaliyana isbitaal waaweyn ku leh, ee Jarmalkana degan. Waa si fiican u dhagaysta hadalkaan, inuu aniga iga yimaado, inuu asagoo nina ka yimaado, asagoo nina inuu ka yimaado ka muhiimsan inuu aniga oo dumar kale ee iga yimaado. Si fiican u dhagaysta, hay ku socdo.
Maya walaashay, kheyr Allah ku siiyo. Maya Aamina, gabar oo waxaa tahay oo aqoon leh, ada naftigaaga gabar aqoon-yahan aad tahay oo bulshada Soomaaliyeed wax usoo qabtay, dhiiggeeda iyo dhacaankeeda u bixisay aad tahay. Waa ku taageersanahay walaashay. Dadka aqoon-yahanadana sembri way isgarab taagiin ummadoodana. Sembri aqoonta aan leenahay ummadeena inay ku faa'iidaana aan jecelnahay, laakiin aqoonteena haddaan barkana oo dadkeenin wax aan ugu qaban waxba ma ii tarayso. Aqoonta aan leenahay waxba ma tarayso. Hadda horta labadaas eri weligiina gabdhow haddaa shukaansanaysiin, nin maanta hadal isdhahdeen beri hadal kale kula imaada, ninkaas ka fogow, ninkaas ka carar. Hadal baa isku ogeedeen, ballan baa wada dhigateen, ama kale sheekaa nii wada socota, waa wada sheekaysanaysiin, isbebedelkiisaa badan.
Waxyaabaha oo afkiisa ka soo baxa ama kala hadaladiisa ka soo baxa, qofka isbebedelka badan leh qof meel ku hagaagsan ma aha. Naftadaadan wax ma usoo kordhinaayo, adigana wax ma kuu taraayo. Waa maxay? Isbedelkiisaa badan. Bahalkan la yidhaha jirjiroolaha ah, markii la dilo mar madow uu noqdaa, mar buluug uu noqdaa, mar cagaar uu noqdaa, mar jaallo uu noqdaa, wuu isu bedelaa. Qofka noocaas oo kale marka uu yahay isbebedelkiisa badan aragtid, ka fogaada. Qofkaas qof wanaagsan ma aha. Waa maxay? Noloshaada caqabadu ku noqonayaa berri. Sidaadii hadduu wuxuu ku tusiyey dabeecadiisa saxda ah buu ku tusiyey. Waa maxay? Meel ugu hagaagtad male, meel loogu hagaagaa male. Qofka noocaas ah meel loogu hagaaga male. Qofka bini'aadanka waxaa fiican meel ina loogu soo hagaago. Qof hadalkiisa toosan oo wuxuu kugula hadli oo saxan oo berri markaa weydiisid si sax ee kaaga jawaabaya, qofkaas waa qof maskaxdiisa fadhiso. Laakiin qof ereyga adiga sheegtay ama kale waxa adiga u sheegtay boo iska hilmaam, waa hilmaamay uu kuleeyahay, ama kale kasoo buu u yeelayaaba, wuxuu ku leeyahay ereygaagii erey kale oo ka hor keena. Maxanaa wuxuu rabaa ereygaagii uu rabaa inuu dhumiyo, inuu kugu saantirtuu rabaa, inuu ku dhunshuu rabaa. Wixii adiga waa ogsan tahay, wixii adiga ka hadlaysa maahayna waddo kaleu ku qaadsinaa, waddo kaleu kuu wadaa. Dee waddada adiga ka hadlaysa dhan maba kuu hogaaminayoba, waxa adiga ka hadlaysa dhan kuma socdaanba. Wuxuu rabaa wadadan kale inuu kugu fashtuu rabaa, aad daba kacdad. Hadda dadka noocaas oo kale inaa iska ilaalisaan aad iyo aad ugu taxadira.
Waa Controlling waaye, waa qofka oo aqligiisa wuxuu ku fikiraya inuu controla. Waa dadka controllinka ah ama calaamadaha narcissismka ah leh waaye, waa narcissist waaye. Rag iyo dumarna waa leeyihiin. Daktarka waa idinla hadla gabdho. Aniga saacad ka badan aan ku jiro ma jecli, waa iska soo gabagabaynaa. Waxaan rabaa Hindo, intaana waad ku soo noqonaa hal kelmad idinkaa xiraysiin. Tayo, soo dhawow, maxaa nagu darsanay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaamayaa Aamin Muuse Weyli. Anoo yar aan ku daawan jiray, laakiin hadda waad mahadsan tahay. Wixii aan rabay waa laga hadlay.
Marka hadal ma haysid, maxaa u soo korta markaa u soo qabsata? Haddaada hadal hayn iska dego, haddaada waxba nagu darsanayn. Waxaan rabaa Hindo iyo Faa'iza inaa ku hormartaan hadaladii lagu xiri lahaa, inaa waxa idinkuugu dambeeya meeshaan. Horta Faa'iza waxay tiri aniga inaa wax kororsado leh meesha u jooga. Hindoy, gabar howl qabsatay, caruur dhashay, reer yeelatay ayaa tahay. Gabdhaha walaalahaaya oo yaryar oo hadda guurka u hor leeyahay ama laba jeer camal ah halkaa mar camal soo kufoo la soo qayaan, maxaa kula dardaarmaya?
Waxaan kula dardaarmayaa horta inay degdegin, wax walba oo ay ku dhaqaaqayaan ay ka fiirsadaan. Qofka ay baranayaanna intay maanta bartaan inaysan aaminin oo aysan qofkii ay horay guur iyo family uga geysanin. Ragga hadda waxaa bilaw ku badan ragga balwadda laha ku badan oo qarsada. Maanta marka uu caaw casho ku geeyo oo uu isqarqariyo, yiraahdo ana nin shantiis waqti tukadaan ahay, ninkan aan ahay, waxaa laga yaabaa markuu dhaqso guurka inuu asaga kugu soo dedejiyo, ku yiraahdo ma isguursano. Oo inta badan way degdegaan dadka balwadda leh iyo dadka xun. Waxay isku dayaan inay bil ku dhamaystaan waxooda, qofkiiba ay kuwii ku maraan. Marka ninka degdega badan in la iska ilaaliyo oo la iska barto qofka la guursanayo, wuxuu qabto, meeshuu galo, meeshuu ka baxo, familigiisa xataa dambe haddii la baran kara in la iska eegaan jecelahay aniga. Haddii ay dhacdo oo dee calaf dhaco oo dadkii Ilaahay isu qoray inay kuwig isguursadaanna, in la is ilaaliyo ilaa qofka si fiican la isaga barto, aanan caruur iyo balaayo loo dhalin, because nin askuliista haddii isla markii gabadhii ay u uureysato, berri uu qub iyo qacday ilkaha ka jajabiyo, ilmihii ku dhibaateeya, waa dhibaato kale. Marka gabdhaha degdega ha ilaaliyeena. Nin haddii la baranayona qurbahana ani kulley aad iyo aad experience ugu leeyahay gabdhaha qurbaha jooga oo ragga baranaya, yaan la aaminin ragga hadda jooga, ama ha weynaado ama ha yaraado, kuwa waaweyna ugu saaqidsanba. Intay meel ku geeyaana kiniina iyo balaayo qaxwada kuugu daraana, adiga caanka ah lagaa faa'iidaysanaya, hadhow adigoo alaalaxa wadada lagugu arkaya marka dambe. Marka inaan kofeeyada loo raacraacin, la aaminin. Koobka aad isla cabtaan haddaad la joogto keliya aad cabtid, haddaad Toiletka aadid, markaad soo noqoto aada koobkaas sii cabin. Gabar kasta waa kula talinayaa. Biyahaada haddaad ka tagto, saaxiibkaa ha ahaada, hadduu rabo waa ku guursana ha ku dhaho. Miiska asagoo fadhiya haddaad dhaladaada ka tagto, markaad soo noqoto meeshaada uga tag, ha cabin. Haddii kale wixii haddii taxi lagugu soo qaado isu keentay. Waxyaabaha hadda anaa experience ugu yeesho.
Wallahi xumaa ku jira dibadda aa sheegaysid.
Haa, dad badanaan ku arkay. Xataa gabdhaha dhalinyaradana hadda waxaa bilaabatay in dhabarka laga duro iyagoo sii jeeda ama meel baarti aadaya ama kan aadayo. Cirbadaa jag lagu siinayaa, ma ogid qofkii ku duray. Meeshii aa ku dhaceysaa, hadhow kabacdi waa qofkii sida la rabaa lagaa yeelanaya. Soomaalidu way halowday hadda, aaday u halaabeen. Qof ha salaamin hadduu waddo ku istaago, ku dhaho gacanta kula soo aado, shay ku tusiyo ama waddadaas igee ku dhaho, haba u istaagin, basoori dhe, ka soco. Qof hadduu ku dhaho meel hebelaan taaganahay, jid hebelaan rabaa, ma geyn kartaa? I'm sorry, I don't know, meeshaan ma joogo. Saan kuu dhahay negativeka ani aan ku dheerayaa waa saas. Ma yada taagnaa, qof ha caawinin, qof ha raacin, islaam ah hadduu ku dhaho, xataa hadday naag tahay nimana u kaydsanaan kara. Marka safetyga waa muhiim, insha Allahu tacaala. Intaasaan kula dardaarmaya gabdhaha waxay guursanayaan inay iska eegaan saaxiibada ay la socdaan, inay iska eegaan familigooda, ma gaanga ku jira, ma dad xunaa ku jira, inay iska ogaadaan. Adi ma adi aa is ilaalisid, aday safetygaada tahay. Khayr dhibaato ma keenee, khasaaraa iska ilaaliya Soomaalida tiraahdaa mogtaha. Marka aamowna Allaha ka dhigay, feejignaanta hala badiyo, wixii la cunayo dhuunta la marinayo hala iska ilaaliyo.
Ama saas waay, saas waay. Waa mahadsantahay Hinda, aad iyo aadaa kaaga mahad celinaa inaad nagu soo biirtay. Haye.
Adaa mudan.
Doctore, maxaa noogu soo gabagabeynay?
Wallaahi Aamino, Hinda horta maasha Allah iyo Aamina, labadiina khayr Allah nii siiyo iyo dadka hoos fadhiyo. Aniga horta bataatanba in la guursado oo guurka lagu degdego waa kasoo horjeedaan.
Runtaa waa.
Ani waa kasoo horjeeda Aamina. Waxaan ugu soo horjeedana waxa ay tahay, wadankii ma joogno, waxaan ku noolnahay qurbaa lagu wada noolyahay.
Aad iyo aad.
Wadanka marka la joogo ayeeyaa joogtay, aabbaa joogay, adeeraa joogay, gabdhaha walaalaheeda gabadha joogtay, garabay heli jirtay, familkii ku dhex jirtay. Maanta waxaa ku nooshahay qurbaa ku nooshahay. Okay, maanta intaasoo ilmaha haysaa qurbahana waa naqaanaa oo Hindi iyo Aamino iyo waa dhibaatadiisu wataa, asigaaba dhibaato socda ah. Ma fahamtay? Hooyadii maanta xal ma heli kartaa? Ana waxaan dhihi lahay, war nolosha guur kilix ma ahee, naftadaada inaad dhistid, wadan fiicanaad joogtaa, horumar leh, dhaqaale ka samayn kartid, nolol ka samayn kartid, inaa qofba u baahnaynin. Horta isgaarsi, noloshaada dhis horta. Marka adiga noloshaada dhisatid, ilmahaaga habaysatid, oo adiga qofba bini'aadan eh inaa ku tiirsan Ilaahay maayan, qof bini'aadan ah weligaa ha ku tiirsan, ha ku tashan. Waa inaa meel iska soo saartaa. Maanta dhaqaale waa samaysan kartaa, shaqo meel maharad waa furi kartaa, shaqo waa samaysan kartaa, waa shaqo tegi kartaa. Maanta waxaan haysanaa wadankii iyo dadka qurbaha ku nool, gabdhaha qurbaha ku nool, maanta jaaniso badanaa haysataan oo waxna ku samaysan kartaan oo nololna ku hagaajisan kartaan. Horta marka idinka isdhistaan
Arditoore, dadka Xamar joogna soo waani.
Dadka idinka inaa isdhistaan.
Gabdhaha Xamar joogaa waana ku baahan. Kuwaas guurka halaga digtoonaada dheh.
Wax yar ii sug. Aan dhameeya wax yar sug. Dadka Soomaali 100% dadkaas ayaga naftigooda wax yar oo qalad waa ku jira, laakiin ayagaa waxoogoo naga roomba oo dhinac markaan u fiirinaba oo wax yarayna dhaamaan, laakiin isma dhaama kastoo yarayna dhaamaan waan ognahay. Hadda aan dhameeya walaashay, wax yar isug, waa ku siina hadda. Waaye ana waxaan dhihi lahay dadkeena ama kala qurbaha maanta gabdhaha ku nool oo Soomaaliyeed, waxaan ugu digayaa weligaa qof bini'aadan ah inaad ku tiirsanaatid maskaxdaada ka dhadhacsin. Maanta wadan horumar lahaa joogtaa, wax qabso, wax samayso, wax tacba. Noloshaan hadda ka soo baxday horta ilowba, horta adigoo wixii iloobana wax gala haddaa dhahad dee ilaa aaqar nafta ay kaa bixayso, weligaa dhibkaale ku dhex juraysaa, saasay kuu saarnaanaysaa, dhibaatada ka bixi mayso. Laakiin naftadaada horta dhis, naftaadana qaladkaa gashay iyo waxa qalad samayseen iyo waxa qalad lagaa galay naftadaada horta ka dhaadhici. Waa inaa wadada saxan ku toostaa. Beriyaa kuwu ninkan ququuma kuu dhihi kara maya, dhaqaale waa ka badan tahay, Aqoonaa yeelatay, waxbaa baratay, dalka sida loogu noolaado waa baratay, meel walbo xafiis kasta waa taqaanaa, luuqadii waa baratay, gabar isdhistay oo nolosheeda dhistay tahay. Adigaa laguu baahanya markaas. Cid kastaba ayaga asaga ku xayeysinaya, asaga kuu soo ordaya, adigaa laguu baahanya. Nafsadaada waa gaarsiin kartaa. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed aadaan u jeclahay, inkastoo hooyana soo wada korisay, Aamina iyo ogsan oo safxida ii taqaana. Hadda aniga ma jeclay gabdhaha Soomaaliyeed maanta dhibaato ina loo geysto, ma aan jeclay. Ragga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed waa xun yihiin ma dhahay, laakiin ragga abiyuuska ah ina maskaxdaada la abiyuusa, walaalay, ha ogolaanin. Noloshaada samayso, hortaada u soco, wax dhiso. Markaas adigoo shaatigaaga iyo kuleetigaaga kuu cadyahay oo saas leedahay, leerta ku marayso, kursi yar indha qaadato, balakoonka iska dhiga, iska leerso, labada lugood saar. Adi maxaa raaxada kuu diiday? Adi nolosha adiga maxaa raaxa kuu diiday inaad raaxaysto? Adiga iyo ilmahaaga raaxaysto, nolol samaysta, dalxiis iskaga baxa, ee aada familkii, aada wadankii taga, ilmahaaga gey, bishoo soo jooga, soo laaba. Ilmahaaga markii holidayga iskuulaadka loo xira, bax, meelaha iska tag, dalxiis aad, naftadaa horta dhisba, adig ishagaajiba horta, wixii dhan is ilowsiba markaasa. Laakiin waxaa dooro biyo qoorqabad ay ku cabtaadaan iska dhaafaan nidhi ilaa intaasa kusoo koobanaya, Aaminoy. Horena ha loo socdo, waxna ha la qabsado, waxna ha la samaysto, insha Allah. Wax kastana ha laga fiirsado, ha laga tigtoonaado.
Waa mahadsan tahay, doctore. Okay, waqtigii gabagabadaa joognaa. Caawa dadka gadaal nooga soo biiray barnaamijkeena, waxaan kaga hadlaynaa awoodaha ay leeyihiin labada kelmadood oo aada u gaagaaban ee haa iyo maya. Qofkii raba oo dhaafay inuu dib u daawado raba, YouTube-kayga oo saaran profileka ayaan gelinayaa saacad ka bacdi, halkaas ka daawo. Tani kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum, bye bye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.